Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Asulax Aaba Saafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisadii oo ay ahayd Qoomul Caad, Qoomul Caad sida loo halaagay iyo asbaabta keentay in la halaago. Qoomul Caadni waxaa loo soo diray Nebi Huud calayhi assalaam. Haddaba aan bilowno qisadii oo ay ahayd Qoomul Caad sida loo haligay. Qoomul Caadni waxaa loo soo diray Nebi Huud calayhi salaam. Wuxuu Huud ka dhashay qabiil ahaan Caad, waxayna ahaayeen Carab oo ku nool saxaraha Yemen, buuraha u dhexeeya Cumaan iyo Xadramuud, badda agteeda. Deegaankoodana waxaa la odhan jiray Ashaxar. Togga ay ku noolaayeen waxaa loo yaqiin Mukhiis. Waxay ku noolaayeen teentooyin waaweyn oo leh tiirar ballaaran. Nebigeeni suubanaa Moxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa inoo sheegay afar nebi inay ka dhashteen Carab. Afartaas nebina waxay ahaayeen Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Shuceyb iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caad waxay ahaayeen qoonkii ugu horeeyey ee caabuda sanamo. Kadib dadkii weynaa ee lagu rogay qoonkii Nuux waxay ahaayeen saddex sanam, sanamadaas oo kale ah Samad, Samuud iyo Harra. Qoomkii reer Caad Ilaah subxaanahu casa wajalla wuxuu u diray Nebi Huud. Huud wuxuu dhahay: qoomkaygiyow, waxaan adinka aad caabudaysaan ee ka jooga. Maxaa yeelay Caad ka horba waxaa loo diray Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa. Qoomkiisa sanam ayay caabudi jireen. Qoomkaas waa la baabi'iyey. Qoomkaas kadib waxay soo baxeen Qoomul Caad. Qoomul Caadni waxay sameeyeen qoomkii ugu horaysay wixii ay sameynayeen. Eena waa ini ugu digay Nebi Huud, waxuu dhahay: ee waxaan adinka caabudaysaan ee iska dhaafa, Ilaahay keliya caabuda. Kadib qoomkii Caad waxay u dhaheen nebigooda Huud: Huudow, waa ku aragnaayo waxaa kugu jira caqli xumo, oo waxaan qabnaa inaad ka mid tahay beenlooyada. Kadib Nebi Huud calayhi salaam qoomkiisa Caad wuxuu dhahay: qoonkaygiyow, iguma jirto caqli xumo, laakiinse waxaan ahay rasuul ka socda Rabbiga uumanka. Waxaan idin soo gaarsiiyaa fariimahii Rabbigay. Waxaan idin ahay nasteexeeye aamin ah. Ma waxaad la yaaban tihiin inay idin timid waano xagga Rabbigiina ah oo idin wado nin idinka mid ah si uu idinku digo? Kadib qoomkiisa Nebi Nuux calayhi salaam reer Caad waxay dhaheen: waxaad noola timid inaan caabudno Alle oo keliya miya, oo aan ka tagno wixii ay caabudi jireen aabbayaasheenna? Ee noo keen waxa aad noogu goodisay haddii aad run sheegayso. Huud wuxuu yidhi: cadaab iyo caro Alle baa horayba idinka dhacday xagga Rabbigiina. Maxaa yeelay dadkan reer Caad waxaa ka horaysay qoomkii oo Nebi Nuux calayhi salaam loo soo diray ayaa la rogay. Dadkaani waxay samaysteen sanamkii dadkaas ay sameeyeen oo kale ayayba samaysteen. Sanamkiini magac ayay u bixiyeen oo kale ah Samad, Samuud iyo Harra. Nebi Huud calayhi salaam qoomkiisa Caad waxay u dhaheen: Huudow, wax caddeen ah noolama aadan imaan, mana nihi kuwa ku rumaysan oo ku raacaya. Marka xagga Caad ahaan waxay ahaayeen kuwa ku kibra oo ku qooqa arlada si oo xaqdara ah. Waxay yidhaahdeen: yaanaga xoog badan? Ma waysan arag in Alle uu abuuray midka xoog badan yahay inuu yahay. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Nebi Muxamedow ayaa loo dhahay, ma aragtay Rabbigaaga si uu ku sameeyey reer Caad? Reer Caad maxaa yeelay waxay ahaayeen dad oo xoog weyn, Ilaahayna si xun ayuu u baabi'iyey. Reer Caad waxaa lagu rogay dabayl hogmaysa oo xoog badan oo uu Alle ku saliday korkooda 7 habeen iyo 8 maalmood oo xiriir ah. Reer Caad waxay ahaayeen qoon gaalo ah oo qooqay oo ku xadgudbay Alle oo ka fogaaday sanam caabudida si loogu sameeyo dhaqan celin. Alle wuxuu u soo diray nin ka mid ah iyaga rasuulkiisa ahaan oo ugu yeeray jidka toosan iyo xaqiiqda in dhammaan cibaadada oo mudan yahay Allah oo keliya, shariig la'aan. Hase ahaatee qoonkiisa way ay diideen baakhiisii oo si fool xun ah ayay la dhaqmeen oo xishood la'aan weliba ah. Markaasoo Alle u soo diray ciqaab dushooda oo la baabi'iyey qoomkii Caad. Markii oo Huud ugu yeeray qoomkiisa reer Caad inay caabudaan Allah oo keliya oo adeecaan oo dalbaan dembi dhaaf Alle, sidaas hadday ay yeelaan oo ay sameeyaan, In Ilaahay oo siin doono khayr adduunya iyo aakhiraba, iyo in haddii ay caasiyaan lagu cadaabi doono ifka iyo aakhiraba. Waa loo digay reer Caad, laakiinse digniintaas ma aanan qaadanin ee way sii kibreen. Reer Caad nebigooda Huud calayhi salaam waxay ugu dhaheen: "Noolama aadan imaan wax mucjiso ah oo caddaynaya inaad run sheegayso, sidaas darteed inagu ugu tegi mayno ilaahyadayna iyo caabudadooda. Hadalkaaga daliil oo cad ma ahan, waxaad noola muuqataa oo keliya inaad tahay nin waalan. Waxaana filaynaa inaa waalidan ay kugu timid oo keliya inaad ka caraysiisay qaar oo ka mid ah ilaahyadayna." Markaasay ka yeeleen nin waalan. Huud calayhi salaam qoomkiisa Caad markii xaqa ugu yeedhay oo si walba wax u fahansiiyey, way diideen, way kibreen, way qooqeen. Reer Caad nebigooda Huud waxayba ka dhigeen inuu yahay nin beenoole ama nin oo waalan ah. Kadib markii uu daalay Huud calayhi salaam wuxuu baryey rabbigiisa, wuxuu yidhi: "Rabbiyow, ii hiili, waa i beeniyeen qoomkayga." Kadib Allaah wuxuu yidhi: "Muddo yar gudaheeda waxay noqon doonaan kuwa shalaaya." Markaas baa qabatay cadaab khaylo daran ah si xaq ah, waxaana ka dhignay xaab jabad oodaha qarjajabadeed oo kale ee ha fogaadeene qoonka oo mushrikiinta ah. Kadib waxay dhaheen qoomulcaad: "Ma waxaad u timid inaad naga jeediso ilaahyadayna? Haddaba oo keen waxa aad noogu goodinayso haddii aad run sheegayso, Huudow." Wuxuu yidhi Nebi Huud calayhi salaam: "Cilmiga wakhtiga imaanshaheeda wuxuu la jiraa Allah keliya, oo anigu waxaa idin soo gaarsiinayaa wixii la ii soo diray." Kadib waxay arkeen qoomulcaad cirka oo soo xirxiray oo cirkii dhan oo ka soo yeeraayo gubac oo aad u daran. Ayagani waxay u malaynayeen gubacaas iyo roobkaas oo imaanayso inaa iyaga nimco ay u tahay, maxaa yeelay wakhtigaas reer Caad waxay ku jireen wakhti oo abaareed, cunto la'aan, biyo la'aan, abaar ayay ku jireen. Markii ay arkeen cirkii oo soo xirxiraayo oo roob imaanayo, waxay u malaynayeen roobkii ay ku nimcaysahayeen inuu yahay, laakiinse Ilaahay wuxuu ugu dhigay roobkaas roobkii oo ayaga baabi'inayey iyo dabaylkii ayaga oo baabi'inayey. Ilaahay wuxuu u soo diray qoomulcaad roob oo aan caqli gelaynin oo aad u daran iyo khaboob oo xun iyo dabayl oo la jirto. Dabaysha dhinac walba ayaa ugu imaan jirtay reer Caad markii la cadaabayey. Kadib dabeesha inta ay qaaddo ayaa kor geeyi jirtay, waa soo deeyi jirtay, dhulka ayay ku soo dhici jireen. Markii dhulka ay ku soo dhicaan kadib madaxooda waa kala dilaaci jiray, waxay dhiman jireen ayagoo madax la'aan ah. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla reer qoom Caad sidaas ayaa u halaagay. Roob daran iyo qaboob ayaa keenay iyo dabeel. Dabeesha intay kor u qaaddo ayaa soo deeyi jirtay dhulka, markay imaadaan madaxooda waa kala dhamrimi jiray, waxayna dhiman jireen ayagoo madax la'aan ah. Markii oo qoomul Caad oo la baabi'iyey qoomkii Caad ay ahaayeen, kadib Ilaahay subxaanahu caza wajalla Nebi Huud calayhi salaam wuxuu u dhahay: "Huudow, adiga iyo ehelkaagaba waan ku badbaadinay, ammaantayda ayaan idin geliyey, oo waxaana cirib tiray kuwii beeniyey aayadahayga oo iyaga ma ahayn mu'miniin." Walaalahayga, marka sida oo loo baabi'iyey Caad sidaas ayay ahayn. Waxayna ahaayeen dad oo dhulka ay ku kibra oo xoogag weyn oo sanam ay caabudaan, wayna diideen inay ay rumeeyaan qoomkii, waana diideen inay rumeeyaan nebigooda Huud calayhi salaam. Huudni waxaa ka sii horeeyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uudni markii la soo diray qoomkiisa way diideen inay ay rumeeyaan, ayagani sidoo kale waa la baabi'iyey, roob iyo dabeyl iyo waxyaalahaas la mid ah ayaa ayagani lagu baabi'iyey. Walaalahayga, insha Allah waxaan jeclahay qoom walba ama nebi walba qoomkii loo soo diray inaan idinku soo sheekeeyo insha Allah. Yacni waxaan idinku soo sheekeeyey Nebi Ibraahim, Nebi Huud, haddana waa kana Nebi Daa'uud, Nebi Huud, insha Allah Nebi Saalix, nebiyaasha kale ayaan idinka soo sheekeyn doonaa insha Allah. Filimadani haddaad ka hesheen, commentiga igu soo qora insha Allah. Waa xaggiina subscribe, like, share insha Allah. Walaalahayga ees adinkani markaa oo idin soo gaaro qisooyinkan, adinkani sii share gareeya insha Allah. Ee filmadayda ama qisooyinkayga ma idinku noqon doono copyright insha Allah. Ilaahay dartiis ayaan idin fasaxay, meeshii rabtiin waa dhigi kartiin, share gareeya insha Allah walaalahayga. Ee filimkaani waxaa lagu soo turjumay Studio Saafi, waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.